Waran 18 kelmadood oo aad ku helaysid ama aad ku qaadanaysid 30,000 oo kelmadood ajarkood. Ilaahay nabigiisa wuxuu yidhi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayrkii iyo bishaaradii iyo wanaaggii Ilaahay noo soo diray weeye. Ma ku tusaa 10,000 ee kelmadood iyo waxa la midkaa wax kaaga fudud oo kaaga sahlan oo ka fadli badan 10,000, 10,000, 10,000, yacni 30,000 oo kelmadood? Waa inuu kelmadahaas iyo inaynu nolosheenna ku buufino, ku nadiifino, ku qurxino, ku sharaxano. Kolkaad seexanaysaan, kolkaad socotaan, kolkaad cunaysaan, kolka gaadiidka saaranti, gaariga wadataan, xafiiskaada fadhi, ku celceli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalkan iyo fariin la yaab leh oo aan idinkugu wado insha Allahu tacaala. Bishaaraysta meel kastaad joogtaanba, waxaanaad ku bishaaraysataan inaad gaari doontaan muraadyadiina nooc kasta yihiinba, adduunyo iyo aakhiraba. Danaha aynu ka wada leenahay inaynu gaarayno, inaynu helayno, in rajooyinkeenna iyo riyooyinkeenna noo rumoobayaan. Aamina insha Allahu tacaala. Khayr mooyaane iyo wanaag wax kala ha filanina. Muuqaalkani waxaan idinkaga waramayaa dhexdiisa ka waran 18 kelmadood oo aad ku helaysid ama aad ku qaadanaysid 30,000 oo kelmadood ajarkood. Ka war, suuradaysan kartaa taas? Waa 18 kelmadood oo markaad akhrisid aada helaysid 30,000 oo kelmadood ajarkaad ka heli lahayd oo Ilaahay loogu dhowaado. Dabcan bal aan aragna arrintani qisadeeda. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga la yidhaahdo, Rabbigay raalliha ka noqdee. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Mucaadow, Rabbigaa imisaad xustaa maalintii? Yacni hadda su-aal anuu idin weydiiye oo kale waaye, qof yow, Rabbigaa imisaad xustaa? Arrin qofka khaas u leeyahay oo khusuusiyaadkiisa ka mida oo aad rabtid inaad soo saartidna ujeeddadu ma ahan. Waad weydiinaysaa bal, yacni qofkan inaad dhiirigelisid waad ka imaan kartaa, adiga laftirkaada inaad naftaada ku dhiirigelisa arrintaa waa ka imaan kartaa. Istusus ma ahan iyo qofka cibaadadiisii oo la muujinayo. Imisaa Rabbigaa xustaa buu yidhi. Ma 10,000 oo jeer baa Ilaahay xustaa? Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay, waa sameeyaa, macnaha 10,000 iyo arrimahaas waa sameeyaa, Ilaahay waan xusaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabigiisa wuxuu yidhi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayrkii iyo bishaaradii iyo wanaaggii Ilaahay noo soo diray weeye. Weliba bishuu dhashay jirkiisaan sharafta badan, waa bishaan ku jirno, cajiib waaye. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, ma ku tusaa 10,000 ee kelmadood iyo waxa la midkaa wax kaaga fudud oo kaaga sahlan oo ka fadli badan 10,000, 10,000, 10,000, yacni 30,000 oo kelmadood? Kuu sheega. Haah weeye warka meesha yaalla, wax kale ma yaallaan. Haah wey. Allahu akbar. Waxaa weeye kelmadahan: laa ilaaha ila Allah cadada maa axsaa, laa ilaaha ila Allah cadada kalimaatih, laa ilaaha ila Allah cadada khalqih, laa ilaaha ila Allah zinata carshih, laa ilaaha ila Allah mil'a samaawaatih, laa ilaaha ila Allah mil'a ardih. Waa intaas wey kelmadahaas wey, waa towxiid. Kelmad ka xoog badani ma jirto, miisaanka qiyaamahana ooga culays badani ma jirto xasanaadkaada. Yacni intaasoo jira, Ilaahay baa cibaadadaas xaq u leh, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa sharaf leh, Ilaahay baana doon u ah. Yacni laa ilaaha ila Allah waa imisa? Cadada ma axsaa, tiro kastoo Ilaahay uu og yahay, tiro walboo Rabbi og yahay uu koobay, intaa in la eg buu Ilaahay waxidan yahay, mid baaqi ahaanayo oo weligii aan dhimanayn, dhibashana ka horreyn, cidna aan u baahanayn, xayun qayuum uu ahaanayo. Tiro intaa la eg, kelimaadkiisa tiradooda, khalqigiisa tiradiisa, miisaanka carshigiisa, samaawaadka buuxooda tiro ah, dhulka buuxiisoo tiro ah, Ilaahay intaas iyo tirada noocaasa ayaan waxidayaa oo weynaysiinayaa insha Allahu tacaala. Rabbi sooma oran waaxsaa kulla shayin cadada? Tiradaas.
Ayaa Rabbiyow waxidan tahay subxaanahu wa tacaala. Igula celceliya bilaahi calaykum kelmadahaas, qalbiga ku qabowsada, xafida. Wallahi waa fudud yihiin. Gabadhaa xafidi karta, wiilkaa xafidi kara, ayeeyaa xafidi karta, awowa xafidi kara, adaa xafidi kara, xaaska xafida, ku celceliya, ku warwardiya. Wax kastoo adag xitaa haddii lagu celceliyo waa jilcaane. Ilaahayna weydiisto in Ilahay idinkuu kalmeeyo. Kolkaad seexanaysaan, kolkaad socotaan, kolkaad cunaysaan, kolka gaadiidka saaranti, gaariga wadataan, xafiiskaada far, ku celceli. Cajiib waay kelmadaha. Laa ilaaha ila Allah cadada maa axsaa, laa ilaaha ila Allah cadada kalimaatih, laa ilaaha ila Allah cadada khalqih, laa ilaaha ila Allah zinata carshih, laa ilaaha ila Allah mil'a samaawaatih, laa ilaaha ila Allah mil'a ardi. Allaha saa u weyn oo waaxidayna kuwaa dafiraya, kuwaa iska diidaya, kuwaa iska indhatiraya, cilmi iyo aqoon iyo caqli USA jirin. Xoogaa yarba intay wax urursadeen oo wax isku tuhmeen, caqli iyo cilmi bay dhaheen Ilaah waxa la yihahda ma jiro. Subxaanaka yaa Rabbi, waad jirtaa, subxaan. Intanoo keliya maaha kelmaddan. Marka miisaan ka dhiga, sugaanyahanku markuu gabyayo waxaa jirta wax la yiraahdo gabayga miisaan uu ka halqaadayo, macnaha mar miisaanka uu gabayga uu sameynayo iyo ujeedku ka leeyahay, macnuu fiirinaya ereyga ugu dambeeya, ereyga ugu horeeya. Marka miisaan halbeeg oga dhigo. Soo laa ilaaha illa Allah hadda sukumaana sobcin, Allahu akbar soo geli meesha laa ilaaha illa Allah, inta kale waa iskaga mid. Alxamdu lilaahi soo geli, subxaan Allahi soo geli, erey kasta astaqfirullah, astaqfirullah soo geli. Yacni laa ilaaha illa Allah hadda tusaale usoo qaanay, Allahu akbar, alxamdulilah. Tusaale hadda Allahu akbar baan gelinaynaa. Allahu akbaru cadada maa axsaa, Allahu akbaru cadada kalimaatih, Allahu akbar cadada khalqih, Allahu akbar zinata carshih, Allahu akbar mil'a samaawaati, Allahu akbar mil ardi. Alxamdu lilah, astaqfirullah, subxaan Allah. Halbeeg baad uga dhiganaysaa meesha laa ilaaha ila Allah kelmadaas ay ku jirto baa mid ku bedeli kartaa, gelin kartaa. Alxamdu lilah, subxaan Allah, astaqfirullah, Allahu akbar. Halbeeg ha kuu noqoto marka Allahu akbar. Kelmadaha qiimaha badan, sharafta badan, carfaya, udgaya ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, noloshiina ku udgiyo, ku carfiyo. Asalaam, adinkuna ku wardiya, khayrkiin sii bara, ajarka inta badan idinkaa qaadanaya. Markaas khayrkiin sii bada, shii sheergareey oo laygta ka iloobinina. Towxiidka weyn waa inuu kelmadahaas iyo inaynu nolosheenna ku buufino, ku nadiifino, ku qurxino, ku sharaxano. Xaflad iyo hawl kale markaad qabtid, waad diyaarsataa jawiga xafladda iyo howlahaasay u ekaanaya. Wallahi kuwanaa kaaga qurux badan, ku celceli. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinkugu mahadnaqaynaa. Rabbigay ha idin xafido, noloshiinana ha idiin qurxiyo sida qulubtiina u qurux badan tahay. Jazaakum Allahu khayra.